Arrinta Saamiye Axmed ee ninkii taajirka ah qabay oo Gudubiirsiga la ahaa, waxa waaye ninkaan nin aad iyo aad waxa waaye caan u ahoo social media maaha, laakiin nin caan Gadabuursi ka ah waaye, taajir waa ninkan. Waxa waaye sawirkiisa cid hayni ma jirto. Hadda kor qoraalan soo dhigaan dhahay anaa soo raadinayo, waa la keeni doonaa haddii ilaa yidhaha. Saamiye ninkeeda waa kanaa. Wax ceebna ma jirto. Waxa waaye waxaan qase laga sheekeynaya waaye, wax la wada ogyahay waaye. Laakiin Malaysia qof joogo 2020-ka markay kaga dhuumanaysa ninkan uu waxa waaye uu raadinayay, waxa waaye Malaysia dadka joogo markaas ninkan maysa arkin. Maxaa yeelay ninkan hotelka markuu ka waayay, ninkan waa baxay, wuxuu ku noqday Dubay. Dubay marka uu kala soo wuxuu soo lacag uu bixiyey, wuxuu yidhi Interpolka naagtan la soo qabto. Interpolka aa raadinaya, macnaha booliska Malaysia taa laga gudbay. Soomaalida markaas Malaysia joogtay 2020-ka waa naxeen, waxay dhaheen maxaa waaye, waa la qarinaya, adni iyo koox kala qarinaysa. Laakiin Interpolka markay imaadeen adni waa cabsi, waxaa idinkaa la xiraa, la naagtan keena, kaamarada idin sheegtaa, la gurigaana ku jirtaa. Saasay kusoo qabteen, hay'adda qaxootiga badbaadisay. Saasaa barnaamijkan aan kugu faayo. Saamiye ninka waa kana, ninka waa kana, ninka magaciisa nin la yaqaano, Gudubirsiga aad u yaqaanaan waaye. Saamiyin qof la yaqaano waaye, jufooyinkooda waxoo dhan iyo meesha isku barteen wax dhan idin sheegi doonaa. 2018-ka isbarteen, 4 sane isqabeen, 2022-diina waa kala tageen. Mataqaanaa saasaa idinkugu faynaa. Marka Saamiye marka ninkaan dana u geysay, saasna waa idinkugu faynaa. Ninkan waxa waaye mataqaanaa waxa waaye horta Saamiyo waxa waaye gabar yar waaye oo aad ogtihiin. Saamiyo magaceeda waxaa la lahaa Saamiye Axmed. Waxa waaye Soomaali waaye, waxay ka tahay Gudabiirsi, waxay tahay mataqaanaa Maxaase, mataqaanaa waxay ka tahay reer Maxamed, mataqaanaa reer Sabool, reer danyaro Sabool ay kasoo jeedaa oo shan qof ayadaa ugu yar oo hal wiil yara ka yar, gabadh ahaan ayadaa ugu yar, waa laba gabdhood iyo saddex wiil qoyskaas kasoo jeedaa. Odayga waa dhintay. Waxa waaye maamada agoonnimay kusoo korisay, hooyada Isaaq waaye. Marka waxa waaye gabadha waxaa meel shaqa loo geeyey ninkaan shirkadiisi. Ninkaan shirkadu leeyahay oo shirkadda biyaha oo Boromo ninkaan iska leeyahay oo macaanka mataqaana amba Saafi qofkas u yaqaano. Ninkaan yaa waay? Ninkaan magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Jaamac Eye Ilmo Ordox uu ku magac dheeryahay. Ninkaan mataqaanaa nin aad aad loo yaqaano waaye, waa ganacsado weyn. Asaga reer Canada waa dhalasho, baasboor Canada waa haystaa. Canada wax badan oo deganaa, Dubayna ganacsi ku leeyahay. Shirkadda ugu weyn Boorama, shirkada kale Boorama waa ku leeyahay, laakiin shirkadaas ugu weyn shirkadda biyaha Boorama ku leeyahay ninkan. Shirkadaas gabadhan shaqa loo geeyey. Waxa waaye asaga waxa waaye Gudubiirso wuxuu ka yahay Mikaa'il, nin aad aad loo yaqaano, ilmo aad u badan, ilmihiisa waxay ka waaweyn yihiin Saamiyo, ilmo badan oo ninkan dhalay. Marka waxa waaye walaalkii asaga la dhasho dhinta, Allah naxariistee, wuxuu qabay Deeq Axmed, fanaanada weyn Canada, dumaashigeedu waa ninkan. Horta waxa waaye Gudubiirsiga nin dhumaayo maaha ninkan. Saamiyo qof dhumaysana maahan. Gudubiirsiga dhanna muuqaalkan waa arki doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Horta noocaas waa nin Mikaa'ila, ayadana waxa waaye gabar Maxaasa oo reer Maxamed waay. Labadan qof isku da' ma ahan, awoogeedoo kale waay. Si u guursada hadda ay faynaa. Marka waxa waaye Saamiyo meesha ninkan shirkadiisa shaqa loo geeyey 2010-ka, asagoo Dubay kasoo noqdo meesha fadhiyo 2017 dhamaadkeeda uu gabadha arkay. Gabadha asaa jeclaaday, waa la sheekaystay. Ayadana danta saboolnimadaa keenayso, danaa keentay. Marka nin weyn waa aragahay mogtahay aad aad. Waxa waaye dad idinkaa dhihina odaygan saan Saamiye maxaa u geeyey? Danaa u geysay. Gabdho badanoo Saamiye ka yar, Saamiye gabdho kasii yar odayaal dan ku guursaday. Wallahi bilaa tala inaa beedi sheegin. Marka horta gabadha danaa u geysay, wayna ka faa'iiday, aad iyo aad uga faa'iiday. Maxaa yeele gurina waa u gaday hooyad, guri cariish oo baraaka, guri iska rafaadsan iska deganaayeen, guri aad u qurxoon villana wuu dhisay, baabuur bacna waa siiyey. Waxay ahayd gabadha keliya 2018-ka, 2019-kii Boorama baabuur ku dhex wadato. Qof walba oo Gudabiirsay gabadhan waa yaqaanaa, baabuur ku dhex wadato, saas ugu xaragoonaysa. Maxaan ku dhahay, waa u kala kiciy, aad iyo aad u kala kiciy, daab wax kasta waa siiyey. Maxaa yeele aroos weyn waxa waaye taaj eh, waxa waaye ninka oday waa ninka 70 jir waaye, ceebna waaye, nin culus waaye oo beesha laga yaqaano, Mikaa'ilka ganacsada weyna, nin aad aad loo yaqaano. Marka inuu taaj asoo 70 jir oo ilmo waaweyn dhalay oo Saamiye ka waaweyn inuu soo labisto, gabar Saamiyin taaj loo soo xiro aroos, xoogaa foolxumay asaga la noqotay. Saasuu asaga u dhaafo. Wuxuu dhahay waxaan arooska taajka waxaan kugu bedelaa, uu yidhi, waxa u qalanto, micnaha dahabka, guriga, baabuurka, intaasoo lacag adduunya meeshaa togeynaa. Baasboor Ethiopian u sameeyey, ilaa Soomaaliya meel walba gumaadi kare, Ethiopian usoo sameeyey, meesha rabo geynaa, hoteelada kaala aragaan ku dhahay. Horta nolol raaxa leh 4 years, 4 sano waxay soo qaadatay nolol aad u qurux badan. Horta Saamiso, horta nolol raaxa horta Saamici uma qabto. Waxayna u samaysay waa hooyadeed iyo walaalaheed, macnaha inay dhibaatada ka bixiso. Aad iyo aad ay ugu ammaanan tahay taas. Waxa waaye xumaan kalena ma jirto oo gabadhan ninkaan ay u guursatay. Marka horta waxa waaye sheekada saasay u dhacday. Taqaanaa 2000 ayagoo dalxiis ku maqan 2022-dii Singapore, waxay dhahday Kuala Lumpur igey. Kuala Lumpur ilaan hoose waxay kala xiriirtay adna oo markaas Snapchatka wax soo dhigaysay, xayeysiis oo cilaankii waxaas. Telefoonkeeday mataqaanaa meesha ka aragtay, adna la soo xiriirtay. Markay imaaday hoteelka waxay dhahday banaanka aada, way soo dhuumatay. Ilaa ninkaas shakigaas kuma jirin, waa kaa dhuumanaysaa. Waa yaaba ninka so u raadinayo. Marka dambe waddankiisa ku noqday, wuu fahmay no ilaa qof kaa dhuumanayo laba maalin oo telefonkana kaa dansaday, waa fahmay. Marka waxa waaye telefoonkeedana asaga waa haystaa mogtahay lambarkii. Waa baxay Interpolka, wuxuu tegay Dubay. Uu tegay. Ninkaan nin xoola haysta waaye, nin reer magaalo waa ninkaan, reer Malaysia buu joogan intaysa dhalan ninkaan adduunyadu joogo. Malaysia dhan ninkaan lama xiriirin. Dubay uu tegay, ila ninkaan dhalasho Kanadiyaan haystaa. Interpolku lacag soo siiyey.
Interpolka Malaysia, Interpolka Imaaraadka aa howsha qabtay. Telefoonkeedii aa la baaray, waxaa laga helay telefoonka meeshuu joogo, lambarkaas iyo qofkay la xiriirtay adna iyo groupkaasaa la helay, waa lasoo raadiyay. Interpol aa imaadeen 2022-dii Kuala Lumpur. Saamiyo la qarqarinayo oo taliikaashka iyo meelahaas laga geynayo, la qarqarinayo. Waa imaadeen Interpolkii. Waxaa la dhahay, "Naagtan keena ama intiina leen xiraa lahayno." Ilaa maxay kala samaynayaan? Naagtay keeneen. Gabadha waa oysa. Marka waxay dhahday, "Aniga ma raacay odaygaas, aniga ii geynina." Asa markaas Dubay uu joogaa. Marka reer Malaysia, Kuala Lumpur qof jooga ninkaan arka ma jiro. Waxay tiri, "Ninkaan ma raacay." Waxaa la wacay safaaraddii, waxaa la wacay mataqaana qaxooti, hay'adda qaxootiga Soomaalida Kuala Lumpur. Waxaan ku dhahay Soomaalida isugu imaaday. Waxaa marka dambe waa la barbariyey Interpolki. Waxaa la dhahay hay'addii marka xabad, hay'adda qaxootiga xabadka u garaacatay UNICEF. Waxay dhahday, "Dumar waaye, xaqay u leedahay ninka haddii sirrama laguma qasbi karo." Ila ninkii arkeen, xitaa hay'addii gaaladii aan naxday ninkaa markay arkeen awoowaha eh, laguma qasbi karo, absolute laguma, gabadha laguma qasbi karo. Marka hay'addan waxba kama ogeyn in ayada raalli ahayd markay guursanaysay, 4 sano isqabeen, inuu xoolo badan ka bixiyay. Hay'adda waxba kama ogeyn ayada, xitaa ninkaa ma rabo. Saasa marka loo dhaafay. Marka Interpolkii waxay soo waceen asaga. Waxaa lahay, "Gabadha siday dhoweysaa, iska dhaaf," wey. Marka iska soo bax. Kadib garti waa la galay, gudubirsigaa galay. Adiga gabadha saasaa ninka lagu heshiiyey. Ayada qabiilkeeda iyo jufadeeda maxaa casa waxaa way xaal marinaysiiyeen odayga. Waxaa lahay, "Odayga raalli ahaw." Marka waa kaasaa lahay, gabadha saas dhibkaas ay kugu samaysay. Hor sheekada saasay u dhacday, qisaasay u dhacday. Macnaha danta aabbaheed wax sheeg walaalaheed u samaysay iyo inay kusoo baxda, macnaha ay ku imaado. Marka Ilaah u fuday meesha rabtaan, Allah u kaso, xumaanna ma ahan. Marka hadda heesaan qaadaa marka oo Saamiya un qaadaa. Markaan keligay tashaday, go'aankii waxaan ka dhigay, markaan keligay tashaday, go'aankii waxaan ka dhigay, doqaygu inaan dibadda soo aado, doqaygu inaan ehelkayga iyo walaalahayga iyo hooyaday guri u dhiso, kadibna odaygaan aan raaco. Saas baan gartay.
10aad baaqday oo bishii 13aadna maalinteedii ahayd oo tigidkayga bedeshay. Waxaan iga soo bilaabaya 10-ka bisha. Aniga waxaa bixi lahaa 10-ka bisha magaalada Muqdisho, waxaa ka bixi lahaa 10-ka bisha ka bixi lahaa. Anoo magaalada Muqdisho 10-ka bisha ka bixi lahaa baa waxaa dhacday in Xasan Maxamuud uu imaani baxayey. Maalintuu Xasan Maxamuud baxayey, aniga waddanku waa ka baxayey. Sheekada xaggaasi ka bilowmata ilaa dhammaad ilaa bilow waan iga sheekanaya maanta ah. Maalintuu madaxweynaha Xasan Maxamuud uu waddanka ka baxayey ba anigana waddanka ka baxayey oo waxaan aadayey xaggayga Sweden, waddankayga Sweden baa ku laabanayay oo waddankayga ka baxay. Sweden waddankayga ma ani xaggaan baa waddankayga ah. Waxaa ka baxayay Sweden, Soomaaliya ka baxay, Sweden baa u socda. Diyaar Turkish Airline baa ku qornaa oo aad matqaata cunsuriyiin u ah. Anigu waxay runtaa baan ii sheegaya, dhibaatada garoon ku hayso waan ii sheegaya, taas way soo socotaa. Madaxweynaha baa wuxuu anaa matqaata diyaaradda waxaa ka dhibneyd, waxay bixisay diyaaradda 9:20. Geedka waxaa la xiraa ama counterka saa dhahdaa adinka u taqaataa, waxaa la xiraa 9, 8:15 baa la xiraa ama 20. Diyaaradda waxay bixisay 9:20, hal saac ka hor waxaa la xiraaba geedka la xiraa. Arunoo garanmayaba Soomaaliya meel buuqaa ka timid, waa fahmi lahay iyo problemkaasba. Diyaaradda goorta duulayso iyo matqataa geedka waxaa la xiraa hal saac ka hor. Anigu waa fahmi lahaa sababta hal saac ka hor la xiray. Adiga madaxweynaha baxayay, aniga matqaata Ciise waana baxayay, elaboorka u socday. Marka ilaa markii waddadii baa xirneed, waddadii baa xirneed baqam. Almost waxaan haystay 30 daqiiqo, 30 daqiiqo baana haystay. Ilaa markii 30-ka daqiiqo markaan haysta, waa nidaam madaxweynaha baxaya, waddada waa la xiri karaa, normal weeye, waa waxa adduun ka dhacdo. Kolet waa baxna, elaboorkii baan ku orda. Haddana elaboorka iridiisaaba sii xiranba qam oo mataqaata Ciise, maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, waxaa la yidhi madaxweynaha gudbayaa la yidhi. Ilaa amarkiis waa caadi, waa gudbin, anaa soo daa khaladka iska lahaa, waa gudbin, dhib ma laha. Elaboorkii baa gala. Elaboorkii markuu galay, problemka beesha ka dhacaysa, problemka ugu weyn waa elaboorka gudihiisa. Sheekada ani bilaabo, problemka ugu weyn oo waddanka ka dhacayo, oo beesha ugu weyn oo dad badan oo shacaba, aniga keliya maaha, dad badan ku dhibaataysan yihiin oo diyaaradda Turkish Airlines dhibaato badan ku samayso, oo aniga keliya ahay, oo dad badan oo muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo tegaysa oon ku dhibaatayso, waa garoonka dhexdiisa. Waa diyaaradda, maxaa la dhihi shirkadda laho, maxaa la truf, maxaa la Tifufa, maxaa la shirkadda Turkida magaceeda ii sheeganayo, cunsuriyiinta ii sheega, garoonka haysta magaci sheega, maxaa la magaceeda ii sheega, Trafufa miyaa la magac bale, Favori miyaa la, Favori, ha, Favori baa lahaa magaca qaab daran bale, Favori baa lahaa. Waa diyaaradda waxa diyaaradda problem ku weyn meesha ka keenaysa anaan ii sheegay. Shirkadda diyaaradda xukunta Turkish Airlines ama garoonka dhex xukunta, 10-kii bisha oo madaxweynaha Xasan Maxamed baxayay baa meeshaasaa problem ka bilowma. Anoo garoonka jooga, geed waxaa marayay, check upkaa marayay oo meesha jirta counterka dhankeeda ah, meesha mataqataa boorsayaasha lagu gudbiyo oo diyaaradda la saarayo oo body bus ka qaadanaysid iyo geedka wixii counterka meesha baa maxaa la dhihi jiray taagnaa. Intaana soo gelin checkigaa baa soo marayay. Checkiga anoo soo maray, waxaa dhacday in maamo Soomaaliyeed oo dhutinayso oo waayeel ah in laga xiro daqiiqad, hal daqiiqa soo daha, ani 5 daqiiqa soo daha. Maamo Soomaaliyeed oo mataqataa rabto inay Turkish Airlines raacdo oo 10-ka bisha Waxay soo dahda one minute, one minute, guys, one minute, one fucking minute bay soo dahda. Hal daqiiqa gudaheed bay soo dahda. Waa maamo Soomaaliyeed oo dhutinaysa oo dhibaataysan oo mataqaatan ciise aan soco karin oo wiil soo walaalka wiilkeeda caawinaya bay hal daqiiqa soo dahda, one minute bay soo dahda. Anigana 5 daqiiqaa soo dahay oo check upkaa maraya. Waana 10-kii bisha way, 10-kii bisha meheed. Checking upkaa ka gudbay. Maamadii wiilkii waxay ku tiri, "Wiilkaygow," hadda dhegeysta saxbayaal, wallaahi bilaa tala diyaaradda dhibaato airportka ku haysa ka warqabin. Waxay ku tiri, "Wiilkaygow, boarding passka isii," bay tiri, iyo mataqataa boorsadii iisu gudbi bay tiri. Suu yiri, "Hooy, waa soo daha, hal daqiiqa soo dahdo," buu geedka ka xira. Maamadii si markuu geedka ku xira, aniga waa ujeedaa maamada markii Turkish Airlines sawirkaa nii soo dirayay qolkeeda kore oo jajarta loo fulo bay maamadu ka sheekeynaysaa. Aniga waa dhegeysanaya marka tigidka la ii bedelayo waqtiga. Marka waxay ku haysaa hal daqiiqa anoo soo dahdo albaabka iga xirta. Kabacdi waxaa dhacday wiil laba nin oo Turki ah buu boarding pass siiyey. Maamadii Soomaaliyeed wuxuu u diiday inuu mataqaataan ciise, maxaa la jiray, boarding passka siiyo oo boorsadii sii gudbiyo buu u diiday. Wuxuu siiyey mataqaataan ciise, maxaa la jiray, laba nin oo Turki ah uu sii gudbiyey, asagoo yidhi meesha waa xira. Haddaba wiil Soomaaliyeed wuxuu ka cabsanayaa Turkida, wuxuu ka cabsanayaa shaqadiisu ka cabsanayaa. Hadday sharci tahay, why? Okay, hal daqiiqa hadday soo dahdo waa sharci, okay. Why the fuck laba qof oo Turki ah loo gudbiye oo maamadii Soomaaliyeed oo hal daqiiqa soo dahday oo loo diiday? Su-aalaan weydiinaya: hadday sharci shaqaynayso, hadday nidaam uu shaqaynayo, why shirkadan xoogga airportka ku haysata oo powerka power? Dhibaatooyin badan baa nii sheegay, hal wax ma aha, hal wax keliya ma aha. Why labada nin loo gudbiyo oo maamada Soomaalida loo diido? Hadday sharci tahay, de sharci hadduu shaqaynayo, maamadu waa soo dahda. Ani meesha kuma jiri, ani problemka kama hadli. Ani waa soo daha, 5 daqiiqa soo daha, madaxweynaha dartiisa usoo daha, madaxweynahayga waa ku qaadanaya, dhib ma laha. Anaa waqti hore soo dahay, dhib ma laha. Laakiin problem ka hadla waxa weye, mataqaantaa, laba nin oo Turkiya la gudbiya, maamadii Soomaaliyeed oo usha ku dhutinaysana waa loo diiday. See ku dhacda? Iiga sheekeeya, sharciga dhigaya ii sheekeeya. Laba ninna waa la siinayaa, maamadana waa loo diidaya. Waa weji soo maaha? Waa weji sida xaqiiqa marka laga hadlo waa weji. Anigii waa xanaaqa. Maamadii marka ani sheekada maamada ma ogay mogta, waa daawanaya, dhib ma laha. Gudaha markay timid oo Turkish Airlines kala bedelay, mataqataa diyaaradda waqtiga maamada loo bedelayay baa sheekada dhegaystay. Maamadii xanaaqaysa arkay oo xanaaqaysa oo caroonaysa maamadii, ma fahatay? War adi almost, maxaa dhihi jiray, sheekada xagga ma kasoo gudbiday. Aniga waqti diyaaradda ii bedelaan ku yidhi, tigidkayga oo bedel free ah leh, in la bedelo free ah leh, baa waxaa laga qaadaa lacag gaaraysa $105. Dhegaysta guys, systemka waxaa igu jira inaa tigidkayga hadday iga tagto bedel free aan leeyahay oo anytime bedelan karo, ana saacad ku xidhneen, waqti ku xidhneen, mataqatan ciise. Baa waxaa leeyahay systemka waxaa igu jira inaa bedel free aan leeyahay. Waa la ii diiday. Lacag baan xujiyey, fiiri, lacag baan xujiyey, pay the money, lacag bixi Somali Gamer, $115. Haddaa $115 bixin weydid, waa Turkish Airline. Aniga dowladda isma haysano, airportka isma haysano, laakiin waxaa is haysanaa shirkadda airportka iyo diyaaradda Turkish Airline. Barnaamijka inaa fahantaa isku dayo. Annaga waxaa is haysanaa oo arrinkeenu mataqatan ciise aad u kuleeyaha maaha. Booliis ima xiran, cidna ima taabin, airport isma haysano. Maxaa dhihi jiray, waxay haysanaa shirkadda airportka haysata iyo waxay haysanaa Turkish Airline. Inaa shirkadda fahantaa isku dayo, saaxiibyaal. Ilaa amarkiis waxaan ku idhi, "Niyow, aniga ticket free baa leeyahay, maxay tahay lacagta ay qaadaysaan?" Wuxuu yidhi, $115 bixi," buu yidhi. Somali Gamerow, haddaa $115 bixin weyday, 10 daqiiqa buu yidhi, waxaa bixinaysaa $315. Waa yaaba maskaxda aniga marka waa xanaaqsanaa, maamada shirkada ku xanaaqa. $115-kii baa siiyey, $115-kii baa siiyey. Wiilkii baa isoo wacay, wuxuu igu yidhi, "Somali Gamer, waa ticket ku bedeshay," buu yidhi, "$115 bixisay," buu yidhi. Barnaamij waxaa lahayd, buu yidhi, maxaa dhihi jiray, bedel free ah baa lahayd, buu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi, mar walbana mataqata airportka inaad ka bedelatid ama shirkadda ka bedelatid, buu yidhi, xuquuqdaadii dhan waa lagaa qaatay, buu yidhi, adiga si free ah uma bedelan kadhid, buu yidhi. Waa yaabay, aniga waa yaabay, waa iska soo tegey. Kiibaa waca, waraa tug baa taa waan ku yidhi, anigu jimile hadda maxaa ku sheegaya. Kiibaa waca, $115-ka aan lacagtiisa lamarkiisa ku daraa waca. Tug baa taa waan ku yidhi, waraa $115 waa iga qaadata baan ku yidhi. Bedel free ah systemkii ugu jiray, tikidada ma jirin miyaa mise 4.5 baa meesha lagu keena? Systemka waxa igu jiraan ku yidhi inaan free bedel leeyahay, waayo $115 ay qaadatay. Okay, waa iska dhaafay. Maxaa dhihi jiray, waxaa rabay inaa Sweden booliiska u sheegaan. Waxaan ku yidhi, malaa adiga 13-ka bishaa baxaya, Google badna waa loo gulbashaa, waa iska dhaafay. 13-ka bisha imaada, waxaa imaaday shalaytooda 13-ka bisha oo buuqa dhacay, problemka imaanaysa, pointiga ugu weyn meeshaan wey, sheekada ugu weyn. Waxaa imaaday garoonka Aadan Cadde Muqdisho imaaday, waqti hore imaaday, markuu Farmaajo soo degay wey, Farmaajaa soo degay, Farmaajaa soo degay. Markaas adiga waxaan ka soo horreeyay hal sac ka hor baa imaada, waqti hore imaada. Saa maalinta dhinto waa soo daaso maaha, waa soo daahay 10-kii bisha, laakiin aan khaladka anaa iska lahaa, maca lacag baa laga sii qaaday $150. Waxaas dhan uma bixin, waa iska dhaafay. 13-ka bisha imaada oo shalaytoo lahayd, waqti hore imaada. Waqti hore maadaama imaaday, airportkii baa imaaday, check-in-kii baa maray, Si dhalinyara askarta si nidaam ila macaamuleen, booliiska si immigrationka si nadiif ah. Beeshii waa ka baxa. Booliis ima haysto, dhegeysta, booliis ima haysto, immigration ima haysto, dowlad ima haysto, cid haysta ma laha. Sheekada dhegeysta. Makhaayadii baa iska fadhiistay beesha mataqataa Cizig hoolka lagu sii sugayay, makhaayad ku koraysa iska fadhiistay, waa iska cunteeyey, waa iska cabitaaneynayey, waa iska sheexeynayey, jawi degan baa iskaga jira. Shalay toole hoolkii baan galay. Sheekada beesha ka badan, hoolkii baan galay. Ilaa amarka checkinkii baa badnaa. Diyaaradda Turkish Airlines, in runta loo sheegay wey, waxay leedahay lix checking, lix checking. Wallahi anaa yaabay. Bahal yaroo surka la surto oo qofka markuu ku seexdo oo kale maca waa soo hilmaamay, checkinkaas kaga hilmaamay. Checking, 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 waa wareer maskaxda daraadiis. Shirkadda airportka in laga qabto wey diyaaradeeda labaa iska dhashay, waxay qabtaan baa garan la'aani dadka awoodda u sheeganayaanba. Ilaa amarkiis checkinkii baa soo mar. Waxaa sir waxa waa nidaam amnigaa laga talinayaa. Checkingkaaga mar, checkinkii baa iska mara, tirada waa ku wareeray. Checkingkii baa maray. Checkingkii markaa maday, alaab baa ku hilmaama, alaab surka isaaneed baa ku hilmaama. Sanad ka horna Turk maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jirayna, checking daraadiisna jaakad baa ku hilmaama, wareer daraadiis. Checking in airportka mataqataa nidaam loo yeelo wey. Lix checking weligee ma arag ani. Marka madaxweyne waxaa ka codsan lahaa ama mataqataa wasiirka airportka kaabta waa u dambeeya, iskaba dhaaf kaas meel idhigba. Airportka waxaa ka codsan lahaa madaxweynaha inuu checkinkaan yareeyo. Haddii kale waxaa loo dareemayaa in anagu mataqataa dad mataqataa ciise buufsan laga dareemaya. Ajaanibtii baa wareereysa, anigii baa wareeraya, muwaadinkii baa wareeraya, maamada airportka la marsiinaya wareeraya. Wareer.com. Lix checking baa maraysa, qofka alaabtii uu tabca uu ka hilmaamayaaba. Adi dhimalaa checkingkii baa maray, alaabtii baa hilmaamay, dib baa ugu soo laabtay, waa soo qaatay, immigrationkii waa dhaafay, hoolkii baa gala, waa soo cunteeyey, hoolkii baa gala. Bahaleena gabadha mataqataa ciise diyaaradaha qofka fuulaya garanaya, checking waxaa jira hoolka isku checking bay weliga ma aragay. Waa amniga laga talinaya, dhib ma laha. Bahash calaamad bay soo qaadatay, jirkaygay marmarisay, checking bay marisay, boorsadii ey baa la saaray, ey baa la fiirfiirshay boorsooyinka o dhan, dadka hool ku sugnaay o dhan. Beesha hoolka diyaaradda lagu sugo weeye. Gudihii baa iska gala. Isla markii maskaxda waxaa kusoo dhacday inaa hilmaamay baashi surka, waa dib baa u laabtay, baashi baa soo qaatay, haddana waa la checki gareeyey. Marka sheekaa iska gala. Waxaa la sheekeystay Favori kuwii u shaqeynaya, dhalinyarta u shaqeynaya Soomaalida la sheekeystay, gabadhii Turkida oo ibaaraysa la sheekeystay, sawiraan bay ila galeen dhalinyarta mataqataa beesha airportka ila joogay. Waa isoo dhaweyn, waa isla qoslinay, fiidyaal baa isla duubeynay. Ilaa amarkiis mid Turki ah oo mataqataa meelaha burbursan yahay baa soo booday. Aniga Turki baa isdagaalan, Soomaalida ismaana dagaalan. Sheekada dhegeysta guys. Wuu soo booday, gabadha Turkiga u yimid, wuxuu ku yidhi ninka haba la hadlinba. Gabadha Turkida isla kaftamay oo check garanaysaa, isla kaftamay. Markay checki ku dhamaaday, anaa ugu dambeeyey ileen, way soo booday. Wiilkii, ninkii odaygaa soo booday, kiyaalaha madoobe qabay oo filaan cad qabay oo maaqa Favori calaamadeeda saarnaa, wuu soo booday. Ninkaan lamaba hadli karid buu yidhi. Okay, nin wiilkii oo Soomaaliya meesha taagnaa ii turjub, wuxuu yidhi gabadhaa waxaa lagu yidhi ninkaan lama sheekaysan karin. Gabadhii waa salaam, macsalaam baa ku yidhi, waa kala tagnay. Ilbaabkii baa istaaga. Ilaahay baan ugu dhaarshay, dhegeysta, albaabkii baska laga raacay baa istaaga. Mid baa taagan boarding passka eegayo, boarding passkii baa eegay, boarding passka igu eegay, baskii baan fuulayay. Inta baska aan fuulayay, ma aamini ka dhaan, Ilaahay baan ugu dhaarshay, dhegeysta, kaamirada macbaa laga eegi kara, ani been ma sheegi kara. Baalla kuwii midiidaa la jirto oo mataqataa shuuto eego baa jira oo been ay sheegin baa jirta. Wallaahi ma eegi kartaan guys, ma u malayn kartaan ninka baska wada, dadka baska uge diyaaradda intuu u kaxeeyo, hoolka intuu kasoo kaxeeyo, diyaaradaha u dhadhaweeyey baa la baara. Ma aamini kartaan? Su-aalaan weydiinaya: nin highwayga fuushan oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo baska mataqataa dadka ku qaada shacabka oo diyaaradda hoosgeenay, ninka baare ka waram. Turkada baaraysa, bal Ilahay baan u dhashay ka waram. Ilahay baan u dhashay, Ilaahay baan u dhashay, bal aamina waxa bal ka waram. Ilahay u dhashay, wax la dulqaadan kara miyaa? Qof damiir ah oo Soomaali u dulqaadan kara miyaa jira? Waa maya. Wallahi cirid kuleel ba intay soo dejiyeen ninka baska wada. Hadda diyaarad kulu ka yimid diyaar, hadda waa nin highway ku dhex jiro oo hoolkii dhaafay. Sharci dhigaya adduunka maba jiraba, sharci adduunka dhigayaba oo Ilaah abuurtay maba jiraba. Nin dadka baska geenaya oo checki soo dhaafay oo dowladda mataqataa airportka baskeeda wada oo mataqataa ciise highway ku sugan, how the fuck loo baaraa? Wax adduunka caqliga, wax sharci adduunka meel ku qoraya ma laha. Of course waa la baaraya. I don't know beesha lagu baaray, garamayo. Qof mataqataa baska ku sugan oo baska aan ka dhex baxeen oo dadka diyaaradda u geenaya oo soo kala laabanaya waa la baaraya adduunka. I don't know, garamayo. Safety dartiis miyaa? Garamayo. Waa nin diyaarad kale, haddana diyaarad kale ka yimid. Dhegeysta, diyaarad kale ka yimid oo dad kale keena. Hadda waa diyaarad kale buu ka yimid oo dad kale uu keena, anagii baa fuulayna. See loo baara? Anu garamayo. Cabsida Turkida qabta oo airportka mataqataa dadka Soomaalida cabsida ka qabta garamaynaba. Adi safety dartiis baa ninkii baa la soo dejiyay qorax kuleelka dartiis. Kabihii baa intii laga bixiyey, kabihii intii laga bixiyaa la kabihii intii la baaray. Hadda qofka in la baaro soo maaha, kabaha bixi baa la yidhi. Wallahi waa ujeedaa wiil Soomaali ay tusay oo wiil Soomaali ay tusay oo mataqataa Favori u shaqeeya ay tusay Soomaali game anoo sii mashquulsan buu tusay. Soomaali fiiri, wiilka baska ka shaqeeyaa la baaraya, fiiri buu yidhi. Waa fiisha.
Mise wiilkii baa intii kabaha laga bixiyo, baska wada intii kabaha laga bixiyo baa la kabaha gasho, gaariga fuul baa, baska fuul baa, baska wad baa la yidhi. Wiilkii baska la sheekaysta, waay kabaha lagaaga bixinaya? Wuxuu niyo dadkii bufus iska qaba, baaristooda iska badan, problem. Anoo hool ku dhex jiro oo laisoo baaray airportka intaan lasoo gelin laisoo baaray ba haddana saan ii geliyaabay, waa iska dulqaataa, waa iska shaqaysanaabayo, dhib malaha saaxib. Kabacdi baski baa fuulay. Ninkaa Turkiga wuxuu arkay anoo dadka la sheeksheekaysanay, dadka la sheeksheekaysanay, xog raadinaya u arka. Way Turkidu ila socotaa, ani ma ogi, Turkidu ila socotaa, anoo xog raadinaya arkeen, airportka xogtiisa raadinaya. Ilaa amarkiis safkii baa gallo, safkii diyaaraddaa gallo, jajata loo fuulay, waa garanaysaa, jajata loo fuulaya gallo. Dhag, anaa ugu horeeya baska, anaa kusoo degtay, anaa ugu fuulay, anaana kusoo ugu horeeya kusoo degtay. Safkii baa gallo, dhag, safkii baa gallo. Ilaa markii gabadha janjarta taagan, baasha janjarta lagu fuulo diyaaradda, waa garanaysaa, caawinta janjarta, midda lagu caawiyo dadka inay janjarta ku fuulaan baa fuula. Safkii baa galnay. Gabadhii Turkida waxa u dhiibay, maxaa dhihi jiray, waxa u dhiibay, maxaa la lahaa, body baska ama seatkayga u dhiibay, beshaa fadhiisanaya u dhiibay. Gabadhii warqad bay wadataa, tick bay saadha. Marka tick bay saadha, way qaylisay, "Go, go," bay tiri. "Isdeji baan kula ku maqlayaa, si tartiiba isii, isdeji waan ku maqlayaa," baan kula, qaylada jooji. Jarjartii baan fuula. Jarjartii markaasaa u fuulay, hal nin oo Turkiya ama soo boodo bul, meel uu ka soo boodo kaala sheeg, ila ninku waa managerka leh Turkidaba. Hal mar buu soo boodo bul. War waxa ninkaan soo booday waa yaaba, hal mar buu saa isoo dhuftay. Karaa kumidiidaa jirta baa la dhaho. Ninkii Turkiga saa usoo booday, isoo dhuftay, waa yaaba. Jarjartaa kasoo degta. Maxaa rabtaa baan ku adigu ku gelinaya. Calaamad ma laha, jaakad ma xidhna, kaar ID card ma wato, shirkadda wuxuu wata ma laha. Waxaa u moodaaba si aan u labisana. Ka war haddaa airport kugu xukumo, ka waran? Waa awoodda ugu dambaysa. Ninka awoodda airport ku leeyahay lama malayn karaba, cid kule maba garan mayaba, ma fahateen? Waa yaaba. War maxaa garataa baan ku yidhi, maxaa doonaysaa baan ku yidhi. Nin Turki u ahaa. Maxaa doonaysaa baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, maba deelis, off baa taa ku lahaa. Maxaa khaldan baan ku yidhi, off aa dhehaysid, sabab baan ku yidhi off. Maya, off baa taa. Tartiib dhalinyartii baa ila hadashay oo waxay dhaheen, "Somali Gamer, tartiib isdeji," bay dhaheen. "Somali Gamer waa fuulaysaa," bay dhaheen, "isdeji." Okay, waa tartiibta boorsadaan soo jiita, gacanta handbagta awootay, dib baan usoo degay, waa isdejiyey, dadkii baan fuulay. Ma fuula, tartiib baa dadkii baa fuulay. Kabacdi ninkaa wuxuu soo istaagay, kabtankaaba diiday inuu ninkaan wadaba. Kabtanka ani kabtan xagee iska aragnaa? Wuxuu soo istaagay, kabtankaaba ninkaan diiday inuu kaxeeyaba. War ani kabtan xagee iska arag? Kabtanka diyaaradda ku dhex jiraa, anigana shacabkii marka kabtankaa diyaaradda uga fuula, kabacdaa shacabka soo fuulo, soo maaha sida caalamka? Ugu lahaa ninkaa kabtankaaba diidaba. Yaab aniga, war kabtan xaggee iska aragna? Waan yaaba, nin ninka xaggee kaala qaada? Waan yaaba. Kabacdi Ilaahay amarkiis ninkan Turkiga ah booliis ugu yeeri buu yidhi. Booliiskii baa yimid, taliyaa yimid, askari baa yimid, askartii baa timid. Maxaa meesha joogo? Hal askari oo mar walba diyaaradda internationalka mar walba ag joogaa jira. Hal booliis wiil goofiyad qabaa jira, ul wata, waa aragtay, waa idaacadda haddaa ka shaqaysaa, wiil ul wataa jira oo dhahay, "Soomaaliga ninkaa uu kaa gadanaya." Shaqaalayaasha sabca way dhahay, "Ninkaa waa ka gadantaa," dhahaya. Ninkii baa booliiskii baa yimid, taliyaha yimid, wuxuu yidhi Somali Gamer asaga ula hadlay. Kibirkiisa maxaa wuxuu kala hadlayaa meel sare. Ninkan kibirkiisa anaa nii sheegaas, dhegeysta. Wuxuu kala hadlayaa meesha ugu sareysa diyaaradda oo jarjarta meeshuu fuushan yahay, midka dadka welcome dhahaya buu fuushan kala hadlaya. Wuu soo degtay, wuxuu yidhi, ninkaa off buu yidhi. Off maxaa ah baa lagu yidhi. Markaas off maxaa? Taliyihii lama hadlin. Taliyihii wuxuu ku yidhi, ina keen buu yidhi, keen aday. Ninkaa diyaaradda uu kuu diiday inuu raacay, ninkaa managerka diyaaradda Turkish Airlines u fadhiya Muqdisho weeye, wuu kuu diiday diyaaradda inaa raacday, ina keen. War maxaa ina keen? Horta ila hadla ani, maxaa khaldan? Dadkan weydii, yaa khaldan horta weydii, maxaa diyaaradda laga raba, sabab weydii. Maya, ina keen, off. Dhalinyartii baa la hadlay, war ninkaa kibir buu ninkaa ku reebanaya, galdare, ninkaan xaq buu leeyahay diyaaradda, taliya saar. Taliyihii wuxuu yidhi, maya niyow, maxaa dhihi jiray, soo bax. War taliya, caadi iska dhig baan ku yidhi, shadaak iska naha, caadi iska dhig baan ku yidhi. Ilaa amarkiis mobilka la soo kala baxay, inaad duubaaraba, ma fahanto, video macaa inaad duubaaraba, video inaad ka duubaaraba. Isla markii taliyaha wuxuu yidhi, mobile ka qaada ninkaan buu yidhi. Mobilkii baa ilaa amarkiis wiil yar oo mataqataa mid xun oo kuusan oo calool kuusan baa mobilkii uga dhegay. Mobilkii baan kula qabsaday, mobilkii isii daayaan ku yidhi, mobilka anaa askari, ninka anaa duubanayaan ku yidhi, ma fahanti, khalad buu iga galay, kibirna wuxuu diyaaraddu iga reebay. Saldhigii baa dhacday, cidna saldhig uma xirin, inaa fahantaa isku day, cidna saldhig uma xirin. Askartii baa israacnay anagoo isku xagsan oo mataqataa alcizi oo ku xanaaqsan oo dhahaya ninkan Turkigaan amraya, immigrationkiina mataqataa ka awood batay, maxaa la dhihi jiray, booliskii ka awood batay, amarkiisa la qaadanaya, wuxuu raba sameynaya. Waxaa ku yidhi, niyow, arono saa mataqataa airport ku joogtaa garamayo. Baa waxaa tagnay mataqataa alcizi, saldhigii baa tagnay. Saldhigii cidna iguma xirin, cidna qol jeel ima gelin. Obarkii baa tagay, report baa ninka baxsada. Ani cidna dadka dhahay Somali Gamer Xamar baa lagu xiray, Somali Gamer mataqataa alcizi Xamar baa mataqataa jeel buu ku jiraa. Ani cid i xirtay maaha, Turkidii baa isqabsana.
Nin Turkiya isqabsanay, qof Soomaali oo isqabsanay oo ilaa abuurtay maba lahaba, Soomaali ismaba aragba. Reportkii waxaa yidhi ninkaanba aniga diyaaradda iga reeba, report baaba ka bixinaya baa iriba. Xataa Britol maxkamad baanu sugaysa, adigu waa sheekeynaysaa sheekada, maxkamad bay tagta. Ninkaa Turkiyada waxaa ku yidhi report baaba ka baxsanayaaba. Taliyii baa la yimid, wixii baa la yimid, markhaatiyaashaa la keenay. Ninkaa waxaa la yidhi waa ka khaldan tahay baa la yidhi, ma fahamtay? Ninkaa waa ka khaldan tahay. Maxaa la dhihi jiray gabadha matqata Ciise, waxaa jirta gabar macaa matqata haysata, maxaa la dhihi jiray magaceeda? Xamda miyaa la gabdhihii Xamda waxaa u sheegtay ninkaa waa ka khaldan tahay baa la yidhi. Ninkii baa loo sheegay, ninkaan waxna ma samayn, caddeemo waa la keenay, report baa 4 saac socday, 4 saac baa report socday, dhegeysi camera in lasoo eego iyo matqataa wax caddeyn waa lagu waayay. Taliyii maca markay soo kaxinayay macuu Soomaaliga waa lagaa khaldan yahay maca uu yidhi asaga maca maxaa la dhihi jiray xaggaasa matqataa Ciise warqad lagu kala qortay inaa khaldan laga khaldan yahay la sheegay, wuxuu dhan la sheegay. Kabacdi dhibaato u weyn oo jirtaa nii sheegaya. Marka ninkii maxkamad baa lagu ballamaaday Britola, insha Allah Sabti ah. Okay, ninka problemka u weyn baa nii sheegaya. Kow guys, problemka elaboorka ku haya ninkaa nii sheegaya. Elaboorka problemka ninka ugu weyn ku haya waxaa weeye, kow, weligii ma aragteen qof immigration ku dhigin, qof ku dhigayo, qof shakhsi ku dhigayo? Waa ninkaa nii sheegaya, waa ninkaa soo taani tuso elaboorka. Ninkan qof walba waa ka cabanaya, shaqaalayaasha ka cabanaya elaboorka Soomaalida joogto, booliiskaa ka cabanaya, wasaare nin bedela, ninkaa una bedela wasaare khayraa la hadlaya, kama hadlayo ku-xigeenkiisa. Ku-xigeenkiisa arono ninkaan bay wada shaqeeyaan baa layidhi, ma fahamta? Saa xogta ku heli, ani waxaan qariya ma hayo. Ninkan sugaan effect aan ii saaree, ninkaan baan tusaya, suga. Ninkaan way ninkaan xoogga elaboorka ku haysta waa ninkaan. Ninka ummadda xoogga ku haysta waa ninkaan Turkiga ah. Sawirkan baan tusayaa, ninkaan wey, you see this guy, Turkiga ah wey. Calaamad ma wato, goofiyad buu si qabaa, waa la dheeranayaa. War elaboorka ninkaan awooddu ku leeyahay wallahi uma malayn kartaa, wallahi oo billahi awooddu ku leeyahay elaboorka you cannot imagine, maskaxdaada ma geli karto. Kibirka, isla weynida Soomaalida dhan oo joogto waxa u malaysa inuu asaga maamulaba dee, inuu asaga maamulaba dee, inuu asaga maamulo. Mid xun wuxuu wataa oo turjumaan uu wataa, hadduu la dhaho luuqaasa qof ka baxa wuu turjumayaa. Mid xun wuxuu wataa turjumaan wariif ah oo mataqataa jaajuus ah is leedahayba. Hadduu qof luuq ka maro wuxuu leeyahaa ninkaa wuxuu yidhi luuq baa la mara. Waa aniga ninka keliya aan la yaabanahayba. Wuxuu wataa turjumaan mataqataa wariif ah, erey walba oo qof Soomaali oo ag taagan wuxuu ku hadlo u turjumayaa. Waa ninka haysta mataqataa maxaa la yihi Turkish Airlines, mataqataa Muqdisho haysta wey. Waxa walba ninkan wuu samaynaya, wax walba awood leh, ma fahanteen? Dad badanna maca way isqabsadeen, dad badan elaboorka qof is isqabsan ma laha, qof is isqabsan. War waxay is isqabsadeen wasiire, isqabsadeen xildhibaane, isqabsadeen ilaa xadda waa taagan ninkaa la bedeli ayaa ka warrama. Xildhibaan bay isqabsadeen, wasiir bay isqabsadeen, maxaa la dhihi jiray, agaasime isqabsadeen. War qof is isqabsan elaboorka ilaa abuurta ma laha. Maalin dhan macalaatay 4 sac waa xirnaa ninkaa, jeel baa la gashay, ilaa xataa la bedeli laaya. Ninkaa waxaa lagu bedeli laaya anigu Xamse in la weydiiye weye, wasiir Xamse in la weydiiye, wasiirka mataqataa wasaare in la weydiiye weye, ninkaas sababta loo bedeli laaya maxay tahay oo mataqataa Ciise. Midda kale, su-aasha elaboorkan xooggii ku haysta waa garan la aha. Qof exit lagu dhuftay oo haddana banaanka loo soo saaray weligii ma aragteen? Waddanka waxaa loogu dhuftay inuu exit kaga baxo, haddana banaankaa loo soo saaraya, ka warrama bal cilmigaa, ka warrama. Horta waxaa la yimi saldhigii baa la yimi, sheekaa naga sheegay. War ninkaa maxaa ku haystaan baa la yidhi. Markii saldhiga nimaad wuxuu yidhi Soomaali Gamer wuxuu caayay gabadhii geedka u dhiibaysa warqadeedu caayay. Ka warrama ninka dhahay, ka warrama. Laba jeer buu ka hadlaya, dhegeysta. Ninkaas Soomaali Gamer maxaa ku qabsataa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaa ku qabsaday oo diyaaradda uga reebay, wuxuu caayay gabadha janjanta taagneed buu waardiinteeda caayay. War aniga gabar xagee ka caayay? War social media weliga isticmaalayahay saaxiibayaal, weliga gabar ma caayo? Su'aalaan weydiinaa, weliga gabar ma caayin. Gabar Turkiya waxaa ku caylaaba khaldanba. Ilaahay amarkiisa saaxiibayaalow, runtaa nii sheegayaa, waxa been nima sheegayo, xaqiiqdaa nii sheegayaa. Elaboorka magaalada Muqdisho shirkadan Favori oo xoog bay ku haysataa. Shaqaalayaasha way u mudaharaadaan, ma nii sheega aniga shaqaalayaasha u mudaharaadaan waa gooni, taas waa nii sheegi karaa. Shaqaalayaasha waa mudaharaadaya, ninkaas xoog ku haysta. Maxaa la dhihi jiray, xoog, amar, power, wuxuu rabuu sameynayaa, beeshar buu ka baxayaa. Maxaa la dhihi jiray, immigrationka mataqaataa Cizig hadalkiisa ma soconayo, ninkaa hadalkiisa soconayo. Ninkan waa in laga qabtaa elaboorka Muqdisho. Haddii wasaaruhu mataqaata Cizig shaqadiisa gudanayo, ummadda Soomaaliya shaqadiisa mataqataa shaqadooda mataqataa waxay rabaan u qabanayo, ninkan waa in la bedelaa. Haddiise la bedelin, wallahi waxaa ku dhaaranaya oo bilaa tallahi, aniga iyo wasiiro badanna way ka qayliyeen iyo xildhibaano badan. Wallaahi oo bilaa oo tallahi, ninkan elaboorka wuxuu rabuu ka samaysanaya, wuxuu rabo, war wuxuu rabuu ka samaysanaya, everything. Wuxuu diiday in tigidkayga bedelo. Dhegeysta hadalka boontiga, dhegeysta. Wuxuu diida, uu ka diida taliyihii elaboorka, wuxuu ka diida iyo mataqataa nabad sugidda elaboorka, wuxuu ka diida In tigidkayga ii bedelo. Gabadha Xamdalna waa garanaysaan. Wuxuu uu ka diida inuu tigidkayga ii bedelo. Laba, wuxuu ii diida inuu mataqaanta cizag tigidka mataqaanta cizag tigidkayga ii soo celiyo. War awood mataqaanta cizag yasid maxaa dhihi jiray power. War waxaan ku yidhi xuquuqda bini'aadamka dhan buu ku xadgudbayaa. Cunsurnimo ta ugu dar waa cunsurnimo, guys. Ani tigid wax weyn lama aha, waa xataa jaran karaa tigid, laakiin problemku weyn waxa weeye xoog, wax maqal la'aan, cid ma maqlaya ma laha. Maxaa dhihi jiray power, gabadhii mataqataa nabad sugidda ma maqlayo. Maxaa dhihi jiray ninkaa waxaa beesha ku haya wasiirka elaboorkaa ku haya. Waa maqlaysaa, hal nin oo wasiira beesha ku haya, waa ninka wasiirka xogeenkiisa elaboorka ku haya oo ninkaan bedeli karlaaba wuu beesha ku hayaaba, ma fahanteen? Marka arano waxaan samey garamayno. Shacabka Soomaaliyeed waa maqashaan, elaboorka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde, bulshada Soomaaliyeed shirkaddaa way ku dhibaataysan tahay, shaqaalayaashii baa ku dhibaataysan, wax wal everything baa ku dhibaataysan, wax haray mala. Anaan igu ii sheegay wallahi reality, ma fahanteen? Garamayo inay dowladda wax ka qaban doonto. Anigu waddanku waa ka socdaa, laakiin waxaa ceeb ah anoo muwaadin Soomaaliyeed ah in aysan igu dhigin immigration, aysan igu dhigin booliis, aysan qof mataqataa cizag maxaa la dhihi jiray nabad sugid igu dhigin, cidna aysan igu dhigin, inuu qof shaksi ah inuu iska kee dhigo bilaa sabab, marna dhahayo kabta kaa reebay oo kabta kaa diiday inuu ninkaa raaco oo kaxeeyo, marna uu dhahayo gabar buu caaye, gabar buu caaye oo been ah, dee been ah wallahi. Gabar buu caaye weligii ma maqashay adinka? Warninka kibirkiisa haddaan ii sheego, guys, olaa waa yaabaysa, waxyaalo badan baana sheegi karin. Wallahi gabar buu caaye weligii ma maqashay adiga? War ninkan in elaboorka laga qabtaa jeclaala, ma fahanteen? Marka ceeb ma dhibna elaboorkii Soomaaliyeed. Wallahi waxaa ceeb ah maxaa dhihi jiray, immigrationka in laga awood bato. Wallahi waxaa ceeb ah oo bilaa oo talaa immigrationkii waddanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo powerka lahaa iyo nabad sugidda powerka lahaa inuu ka awood bato wiil xun oo shaksi oo Turkiga. How the fuck ee u dhacdaa wiil xun oo shaksi oo Turkiga inuu ka awood bato immigration dowlad dhan? Caqligayga ilaa xadda waa dhici laa, yani maskaxda ilaa xadda waa geli la'yahay. Ilaa xaddaa maskaxda waa geli la'yahay, ma fahanteen? Aniga marka xataa xagga kama dacweynayo turkada, Sweden waa uga dacweynaya, lawyer waa la qabsanaya, maxkamadna waa la qabsanaya, ma fahanteen? Marka aniga horta jeel ma gelin, inaa taa fahanta isku dayo. Jeel ma gelin, cid ma mataqaanta ima xirin. Dadka dhahayo Soomaali Gamer waa la xiray iyo dad kale waxaa jira, runtaa idiin sheegayo, magaalada Xamar anuna waxay ka sameey garan mayno, cuqdad u qabo qabyaalisyaala oo duruufaysan oo dhibaataysan, ayaga u baahan in la caawiyo, ayaga u baahan mataqaanta alcizig in mataqaanta alcizig gurmud u baahan oo dhahayo Soomaali Gamer waa la xiray, saldhibaa lagu xiray. Haddaa qabiil ahaan lahayd, anuu qabiil ma ihi, shaksi qabiil lama ihi, muwaadin Soomaaliyeed ba ahay. Sharci kuma xadgudbin, sharci mataqaanta alcizig information igama khaldaneen, baasaboorka igama khaldaneen, immigration ima qabsan. Waxaa i qabsaday wiil Turkiya mataqaanta isqabsana. Ninkan Turkiga baa isqabsanay, waana tusay sawirkiisa, waa aragteen oo mataqaanta Turhaan baa lahaa, Turhaan xataa magaciisii barto waxaa lahaa Turhaan baa lahaa, waana cunsuri ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyay elaboorka, maamo Soomaaliyeed elaboor ku dhibaateeyey, laba gabdhood see wallahi elaboor ku dhibaateeyey. Midda kale sheekaa naga sheekanaa naga hilmaamee, markii aniga diyaaradda laga reebayey oo safka laga reebayey diyaaradda, anoo jajata ani jajata lagu soo ceshay, saf lagama celin. Hadalkayga si fiican u dhegeysa, saf lagama celin. Anoo jajata soo fuusha buu ninkaa isoo jiida oo dhulka i keena. Kabacdi wiil kale oo Soomaaliyeed waxaa jira diyaaradda Turkish Airline raacaya. Waraa adiga fuli baa taa. Mid xaggaana waxaa la hadlayaa Turkish Airline raacaya oo diyaaradda ku cusbeed, ma aqaan, ma tahriibaya garamayo, muqaaladda Afrika uu nacay garamayo, wuu oynaya, wuu garanaya, video buu hayay. War video iisoo dir baa ka gari waaye. I will delete the video, sorry. War aniga yaa badana, war Ilaahay amarkii. Mid xaggaana waxaa kala hadlayaa videogaan gaari doono, arki doono. Waryaa videoga Snapchatka ku duubtay oo aa ku save garaysay, billa caleyg miyaa lagaa dhilgaray? Ii sheeg saaxiibow, mobilka kula dhigay. War mobilka yaa video lagaa dhilgaray? Ninkaa video wuxuu duubaya bilow ilaa dhammaad sheekaduu duubaya. Mid cabsi diyaaraddaa ku cushay Turkish Airlines la raaco buu balaayo u haystay. Aniga yaab, aniga yaab. War video ii sidaa kiibaa igula dhigay midka Turkaanka Turkiga oo diyaaradda iga reebay soo jiiday baa igula dhigay videoga. Wiilkiiba videoga intuu ka dhilgaray kaamera mac waa laga arki karaa kuwii midiida baa la dhaajay oo shuuta daawado. Videoga intuu iga dhilgareeyey, videoga intuu wiilka ka dhilgareeyey oo diyaaradda saaray buu wiilkiisaa ku tegay. Alla ciil maxaa i qabtay wiilka, ciil iga qabtay. Laba nin baa ciil iga qabtay. Ani taliyihii mataqaanta Ciise maxaa dhihi jiray amarka iska siiyey taliya dhan. Can you imagine fucking taliya dhan oo elaboor haysta oo amar la siinaya? Ka waran elaboorka waxaa awoodda leh oo mataqaanta Soomaalinimadu ku weyntaa saddex nin wey, saddex qof wey. Ani runtaan ii sheega, guys, dhegeysta.
Wiilka xeer ilaalinta ah oo mataqaata elaboorka jooga oo nin cadaalad milan ah kow, oo ninka ajaanibka wallaahi bilaa farta ugu yeeray, iyo gabadha Xamde ah oo xilka laga mataqaata xilkeeda laga ayuubiyey. Gabadha Xamde ah oo mataqaata haysata nabad sugidda, gabarh ka xiniya badan wallaahi oo bilaa wallaahi ma arag elaboorka. Gabadhaas xilkeedii iyo mataqaata cisig awooddeedii waxaa dhimay wasiirka. Wallaahi bilaa kaas waxaa qariya ma hayo, runtaa inii sheegay, ani waxaa qariya ma iri Mudug baa waxaana ma qariyo. Gabadhaas awooddeedii iyo xilkeedii iyo mataqaata cisig shaqaalayaasha dartood bay mataqaata xilkeeda mataqaata awooddeeda u dhiciifta. Gabadhaas shaqaalayaasha maalin muddo mudaharaadeen haa dhaha maalin ka hor inta aanay elaboorka imaan shalaad daraad. Gabadhaas wallaahi xamdallo, gabadh xaggaan baa ka salaamaya, gabadh culus weeye. Ninkaa wiilka xunkaa oo Turkiga waxba ka qaban lahayd, laakiin waxaa daciifiyey oo mataqaata cisig awooddeeda daciifiyey midka xunkaa kaadinajaaska ah, wasiirka xunkaayo mataqaata aana garanayn. Haddaa arki lahaa miig ba kaas sawirkiisu isu diray wanted waa waraadsanayaaba kaas. Turkida isu u caabudo lagama sheekeyn karo. Kaa Turki isu u caabudo lagama sheekeyn karo. Iyo mataqataa wiilka riboortka qoro oo mataqataa saldhiga fadhiyo iyo xeeraalinta saldhiga fadhiya ee elaboorka, labadaa wiil, saddexdaa qof baa wax damiir leh oo dhaqaaqay oo nool oo naf ku jirtaa, saddexdaas weeye. Iyo marka dambe oo taliyaha yidhi, maxaa la yidhi, taliya Gaalkacalila kaas oo yidhi Somali Gamer waa lagaa khaday igaraa noqo. Marka dambena isxasuustay saddexdaas iyo ku-xigeenkiisa oo mar dambe shaqada soo galay, asagana waa fiicanya. Afar war elaboor dhan oo afar qof ka nooshaa ka warrama, elaboor dhan oo afar qof naf ku jirta ka warrama oo Turkida ka cabsanayso. Bal waddanka, bal Ilahay u dhasha xaaladdu ku sugan yahay ka warrama saxbiyaalo. Afar qof baa elaboor dhan ka nooshaa, afar qof hadda waa four person baa elaboor dhan ka nooshaa. Inta kale waa meyd. Turkida laga cabsanayaa, nin walba wuxuu ka cabsanaya carruurta biliiskooda yaa lagaa celin. Marka saxbiyaalow, Burciid saaxiibkii oo ku salaamaya, saaxiibkii Burciid waxaa la yidhi Somali Gamer waa la xira. Markaasuu yidhi ani saaxiibkii ahmiya waxaa iga qabsanaya calooshu ka hadla. Burciid saaxiibkii oo ku salaamaya, nin culus. Inta kale dadka badankood been bay sheegeen iyo Dulf oo dhahaya, saaxiibkii Dulf oo dhahaya Somali Gamer lama xirin, waa runtiis, lama xirin. Inta kale been bay sheegeen. Waa la xanima mafaata, xanimaad keliya la isaaray oo hal qof oo shakhsi ah xanimaad isaaray, immigration ma saarin, cid kaloo isaarta ma laha. Dadka kale oo soo qorayeen mataqaata Ciise dhahayay Somali Gamer waa la xiray, hadduu reer hebel ahaan lahaa. War anu nin reer hebel ma ihi, nin Soomaaliyeed ba ahay, caasimadiisa joogo, magaaladaas cidna iguma dhigto, magaaladaas safe weeye. Taliyo walba waa islaamnaa, shuuta ugu sareeyey, waa kulanay, waa sheekaysanay, waa wada qaxweynay. Magaalada anigu saaxiibyaalow muwaadin Soomaaliya oo ku laandheereynay ahay, laakiin waxaa i ciilay oo mataqaata Ciise mataqaata i dulmiyey mid xun oo Turki ah. Kaa Turkiga ah baa wax ka qabtaa waay ciil daraadis. Wallaahi bilahi runtaan insha wax ma qariyo. Mid xun oo Turki ah baa ani cunsuriyey, ta ciilka ah ka xanaaqay. Wallaahi laba maal shalay dhan ma seexan ilaa xalay, ma fahanteen? Ma seexan. Waxaan u seexan kari waayeen muwaadin Soomaaliyeed oo ummadda elaboorka dhan ku dhibaateeyey. Saaxiibyaal, shaqaalayaashii ka dacwoonayo, dad badan oo kale oo ka dacwoonayo waa jiraan. Dad kale waxaa jira Somali Gamer muxuu xagga warniyow. Dadkan cuqdad baa ku jira social media isticmaala, Xamar cuqdad bay u qabaan. Dad badan oo qabyaalisayaalaa jira, qabiilku kuwan yahay oo xataa ubax soo dirsanay. War ubax ha iisoo dirsanina saxbiyaalo, wax ubax ha iisoo dirsanina. Hadduu qabiil wax taraya, adiga libaax ha ku siiyo. Somali Gamer cimaamasaad buu u baahan dadka dhahayo jiibiyaashan. War adiga libaax ha ku siiyo, adiga ha ku quudiyo, adiga $100 ha ku siiyo, adiga mataqataa qaaradda Afrika kaa saaro, adiga qaaradda Afrika kaa saaro, adiga dhibaatada ku sugan adiga dhibaataha kaa saaro. War ummaddii Soomaaliya waa la kala dilay, qabyaalad baa lagu kala abuuray. Waana waa kasii bixi rabaayo fariinteeda ugu dambeysay. Beeshaan sharci baa jira, beeshaan nidaam baa jira, beeshaan waa Muqdisho, sharci cid ka weyn ma laha. Aniga cid ixirta ma laha, sharci qabtayna ma jirin oo sharci walbana aniga si nidaama u maray. Ee mid Turkish ah, Turki diyaaradu maadaamuu leeyahay buu iga hor istaagay, saldhig ima hor istaagin, immigration ima qabsan. Taa inaa faataan, si fiican u faataan muhiim wey, ma faateen? Saldhigna elabor mataqataa jeelna kuma hogan, ani jeelna kuma hoyan, meel sharci labaana ka imaada, sharciga waa ku dhaqma, ma fahateen? Waa jeclaan lahaa magaalada Muqdisho, ani sharcigeeda waa ku dhaqmay, sharci ka jirana sharci baa ka jira, qof sharci ka weyn ma jiro, cid cid iska xiran karta ma laha, askari iska ka xiran karana ma jiro, taliya iska ka xiran kara ma jiro, sharciga qof ka weynna ma laha, ma fahanteen? Magaalada Muqdishona sharci baa ka shaqeeya, ma fahanteen? Bes un elaboorkaas baa kaalanijaas jooga iyo jirku xun oo mataqataa kaafuufif dhahaan, faafuufi mi allah baa jooga oo najaas ah. Elaboorkaasna fariintii ugu dambeysay in la sameeyo diyaaradda Turkish Airlines dhibaato ugu weyn ee samaysa nii sheegaa, wallaahi bilaa baa nii sheegaa, anigu ma qarinayo. Diyaaradda Turkish Airlines xaarka laga soo qaado waxaa lagu qubaa, waana aragtay, waxaana soo dhigay mataqataa Ciise Cali Mado Cali mataqataa Aadan Muumin baa soo dhigay. Waxaa lagu qubaa diyaaradda Turkish Airlines, nadaafad ma lahaba kuwa mataqataa iyo mataqataa shirkadda Favori wax ay nadaafad ay leedahay ilaa abuurta ma laha wallaahi.
Waxaa soo dhigay mataqataa Ciise Cali Aadamo Unimin baa soo dhigay. Wuxuu soo dhigay xaar lagu qubayo Turkish Airlines laga soo qaaday oo lagu qubayo laamiga Hawiye geestiisa. Waa aragteen Cali Aadam Muumin beedkiisa taga, videoga la soo dhigay waa aragteen, indhihiina ku aragteen. Su-aalaan weydiinaya, haya maya? Ummadda Soomaaliyed waxaa ka codsanayaa no more Turkish Airline iyo diyaaradooda in la raacinba, in la raacinba. Wallaahi weligee ma raaci doono oo bilah otolaana raaci doonin. Ummadda Soomaaliyed oo qurba joogta waxaa ka codsanayaa inay Turkish Airline raacin. Waa cunsuriyiin maamo Soomaaliya dhibaateeyey, anoo Soomaali gamna dhibaateeyey, dhibaateeyeen oo kibir badan oo in kibirkooda la tuso. War waxay u haysaa in anaga addoon nahnayba. Turkida waxay anaga noo haystaanba in anaga addoon nahnayba. War dadkii dhalinyarta Turkiga joogtay way soo ceeriyeen, qaar xabsi bay gasheen, qaar sharciyadii bay u diideen, degnaashihii bay u diideen. War waxaasoo dhan adinkaa isku sababa, waxaasoo dhan adinkaa isku sababa oo mataqataa maalin walba waddan dhisanay. War caasimadiina dhista, Muqdisho imaada oo guryo ka dhista. Markaa maalina Turkiga u ordaysaan, maalina mataqataa Ciise Nairobi u ordaysaan, maalina waddan u ordaysaan, intaa iska dhaaftaan saxbeelo, caasimadiina imaada. Turkidan iska dhaafa, waddankooda u nabadgeliya. Ani mar damba transit kuma noqon doono, mar damba ma mari doono tuugnimadooda. Waraa waa tuugo, waa dhac badan yihiin. Waraa ma u malayn karaa Turkish Airlines markaa soo maray, xataa soo socday Muqdisho socday, markaa ajaanibtaha lacagta lagu qaaliynaya. Wallaahi oo bilaa tolo anaa runta niishe waxaan qaliya ma laha. Snapchatka waa soo daawan kartaan. Airportkooda markaa geshid ama waddankooda dhex geshid, menu iyo menu ajaanibtu leedahay iyo menu waxaa jira muwaadiniintu leeyihiin. Markaa menuga Soomaalidu marka ajaanib ay tahay oo ku tusaan, lacagta qaali baa lagaaga dhiganayaa. Turkishaas ku raacinina, ani dib dambe iskuma raaci doono. Baraarujo waxaa tusi doonaa inay Turkish dambe hal qof, laba qof raacaan, laba qof, hal qof raacaan. Hooyada ha ku aaminin. Ani hooyada waa iska dhaaftayba. Qof dambe isu waalidkiisa iyo faamiligiisa inaysan raacinba saxbi ay dareemaan inaa awood ago. Waraa lacagtiina maalba nagu xukumaa, lacagta adinka aad bixisaan oo waraa Turki miya anaga lacagna siisa? Waryaa lacag siisaa? Su-aalaan weydiinayaa. War qof Turki cayr siisa miyaa jira? Ii sheeg, su-aalaan weydiinaya. Qof Turki cayr siisa ii sheega. War ciyaal Xamarow iyo ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Xamar yimaada iyo mataqataa qurba joogta, waxaa inoo badan Qatar Airways. Qatar Airways ani raaci doonaaba, wallaahi bilaa tola. Turkish maba raaci doonaba. FIFA Qatar baaba dhahna, Qatar baaba raacaynaa. Wallaahi bilaa tola, wax jira maaha. Waa mataqataa ciise cunsurinimo. Qof iska kaa dhega checking, lix checking baa ku maraysa, la soco. Markaa raacaysid Turkish Airlines, waxaa ku sugaysa lix checking, sida aad mataqataa ciise Caldheere camal aad tahay oo kale. Wallaahi bilaa tallahi, waxaa ku sugaysa fucking lix checking baa ku sugaysa, lix checking, adi inaa Caldheere camal aad tahay oo kale. Wallaahi bilaa FIFA Qatar saaxiib, FIFA Qatar baa leenaha. Qatar Airways waa noo balamo. No more mataqataa Turkish Airlines maba raacaynaba. Adinkana isku raacaynina.